Waxaan galay safarkii ugu dheeraa abid, 820 kiiloomitir, anigoo ku safray safar dhulka.
Malay fish baa la dhahaa, finger fish baa la dhahaa. Sugo tabtaasoo dadku sii qaadanayaanoo waxa weeye loo sii safaari garanaya.
Bari baan ku socdaa, gaar ahaan gobolka Saraar, Barkada Cali Xirsi weliba.
Wadadana wadda triangle oo kala qaybisa saddexda goobood aan idiin soo sheegay.
Dhaxantiyo abaaraha ka dhowray hadiyo subag lo'aadiyo.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Goor idin tahayba wanaagsan. Maanta waa maalin kale iyo magaalo kale oo cusub. Halkan aan ku sugannahay saaxiibayaal waxa weeye magaalada Hargeysa. Hadda ayaan ka baxaynaa magaalada Hargeysa. Waxaan taaganahay suuqa, sidoo kale waxaan taaganahay xafiiska bariya galbeed. Maanta shirkaddan ayaan ku safri doonaa. Waxaan gelaynaa safarkii dhulka ugu dheeraa, 800 iyo hidhidhi hidhidhi baan maanta waxa weeye safar ku geli doonaa insha Allahu tacaala. Sanaag baan usii jahaysanay, waana sii dhaafi doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan baa goobtaada kasoo duubi doonaa haddii la idhaahdo. Dhulka inta sii soconana waxa weeye waa idiin soo duubi doonaa saaxiibayaal. Shirkaddan baan ku safri doonaa haddii la idhaahdo. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii hore noola joogtana like noo saar. Safarkana safar xiisa badan oo wax badan aad ka faa'iidi doontaa ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Hadda ayaan salaadii subax ka soo baxnay. Bal waxa weeye waad arki doontaa waxyaabahan qabanay, activity-gan qabanay insha Allahu tacaala. Isla socod wanaagsan. Waxa weeye saaxiibayaal, goor sheegta waa 5tii subaxnimo weeye. Iminka dadkii u dambeeyey baa la sugayaa oo xilligan ayuu baxaa waxa weeye gaadhiga u baxaa bari, siib ahaan waxa weeye Sanaag. Salaad subax waxaad ku tukanaysaa shirkadda agteeda. Marka insha Allahu tacaala waa mid ka mid a safaradaha ugu xiisaha badan ee waxa weeye in badan aan ku hamiyey haddii Ilahay idhaahdo. Marka in badan waad ka heli doontaan muuqaalka, meel fog baad gaarsiin doontaan haddii Ilahay idhaahdo. Waa isla socod wanaagsan. Shantadaydina waxa weeye waxay taallaa gaadhiga oo diyaar baan nahay insha Allahu tacaala. Ee idinku muuqaalka ka bogta waan leeyahay, meel fogna gaarsiiya. Gaadhigan baan raaci doonaa haddii Alla idhaahdo.
Dhaxantiyo abaaraha ka dhowray hadiyo subag lo'aadiyo ku cabsiiyey daydo.
Saaxiibayaal, safarkeena bartan buu ka bilaabmi doonaa. Waxaan ka baxnay magaalada Hargeysa goor sheegtu markay ahayd 6:10. Dhulka waa aad iyo aad u qurux badnaa. Waxaan sii marnay jawiyo aad iyo aad u kala duwan, kaasoo ahayd xeeryaan. Waddada waxa weeye inaad ku marto israac mooyaane wax kale kumay suuragelin, waayo waxa kaa horreeya maad arki karayn. Jawiguna wuxuu ahaa jawi aad iyo aad u degan, kaasoo uu garan karo waxa weeye qofka safarka ku jira. Safarkeena bartan buu inooga sii socon doonaa insha Allahu tacaala. Goobo aad iyo aad u fara badan baan sii marnay oo tuulooyina. Waxaana inoogu xigtaa magaaladii weyneyd, magaaladii jacaylka ee Berbera. Safarkeenu saas ayuu soconayaa saaxiibayaal, ee isha ku haya, isha ku haya.
Saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Hadda waxaan ku sugannahay waxa weeye magaaladii Berbera ahayd. 6:10 daqiiqaan ka soo baxnay magaaladii Hargeysa. Hadda waxa weeye 7:40, saacadii bar meelahaas iska noqonaysaa. Imanka magaaladii toos baan usoo dhaafnay. Kaalintan baan ka qaadaynaa dad, toos baan uga baxaynaa wataa magaaladii wadadeedii looga baxayay insha Allah. Safarkan safar xiiso badan buu noqon doonaa, wax badanna aad ka ogaan doontaan. Magaalooyinka waaweynna waa idin duubi doonaa insha Allahu tacaala. Saaxiibayaal, idinku bal subscribe saar hadda, saar saaxiib, og sugaya, saar inaad saartay waan jecelahay. Dad hore noola joogtana like noo saar saaxiibayaal. Iminka gaari waa ka bartaa dambe taagan. Insha Allahu tacaala Hudusa ayaan ka quraacan doonaa. Magacaa saaxib?
Cabdalle.
Cabdalle. Cabdalle, maanta xagee ku socotaa aduu?
Waxaan ku socdaa anigu bari baan ku socdaa, gaar ahaan gobolka Saraar, Barkada Cali Xirsi weliba degmo ka tirsan.
Barkada Cali Xirse, waan gartay. Asxaabta maxaad leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Weliga qabanin.
Walaal, waxaa lagu yaqaanaa Berbera marka soo gaadha kalluunka la cunaa, malaygaa la cunaa, malay fish baa la dhahaa, finger fish baa la dhahaa. Isagoo tabtaasa dadku sii qaadanayaanoo waxa weeye loo sii safaari garanaya. Marka waxaanu leenahay dadka moogaanina Berberaan soo marayo kalluun ma cunin, idka qormiin. Marka wadada waxa weeye markaa soo martaan kalluunka sii qaata. Waxaan kuri wad gebiga oo sii sheekeynaysa ilaa Hargeysa ilaa Burco intaba oo sii sheekeynaysa. Marka waan salaaminaa dhammaantiin.
Maxaad qiimaha siisaa bal asxaabta?
Qiimaha wax yar baan siinaa, marba waa sixir, mar waa $1, mar waa $2, mar waa $2.5, marba waxbaa la siiya, magaranaysa. Marka way la saaran haddii Ilaahay ka dhigo 15-kan insha Allah ka siinaa. Marka waxaan leenahay Berbera Qurba joogta haddii Ilaahay ka dhigo 1.5 baan leenahay Kalluunka, haa.
Joogtana ugu sheeg. 1.5.
Waxaan leenahay kusoo dhawaada kalluunka Berbera. Marka soo gaadha waa inaa cuntaa kalluunka insha Allah haddii Ilaahay.
Magacaagina asxaabta u sheeg.
Magacaygu waa haa Kalluunle wey.
Kalluunle.
Kalluunle, haa.
Aad mahadsantahay. Waxa weeye saaxiibayaal, imika waa 8:45 subaxnimo weeye. Halkan aan ku sugannahay waa Hudisa. Saad arkaysaan goobtani waa Hudisa weeye. Halkan hodheelkan baan geli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Bartamaan ka quraacan doonaa. Gaarigana waa ka bartan yaalla. Balnamarshi waxaan soo ogaan doonaa halkan wax lagu hayo insha Allahu tacaala. Rakaabkina oday arkay iminkay soo wada degeene. Let's go. Bartan baynu soo ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Kabacdina Sheekh bay noogu xigta, Burcay noogu xigta, saasaynu soo soconaa insha Allahu tacaala. Halkan bay iska fadhiisan doonaa, safar halkan tegi doonaa insha Allah. Ruuxa saaxiibayaal noo sheegtaan inta jeeraad meelkan wax ka cuntay, nala soo wadaag insha Allahu tacaala. Ama inta jeer waxa weye Dhalaaliye aad ka qadaysay. Annagu maanta fartamaan ka quraacana Dhalaaliye, waana mid ka mid ah hodheelada ugu caansan ee ku yaalla waxa weeye Hudisa. Maxaa yeelay sax suwaar iyo beergeel. Beergeelkee kanaya?
Dhaxantiyo abaaraha ka dhowray hadiigo.
Saaxiibayaal, waan quraacanay alxamdulilah. Halkan hodheelka baa naga xiga, xaggana waxa weeye suuliyaashii, dhiiggaa dambena waxa weeye masaajidkii lagu cibaadeysanayey ayaa naga xiga. Magaaladii Hudisa ahayd baan ka dhaqaaqaynaa insha Allah. Soo duceeya.
Soo duceeya asxaabay, soo duceeya, soo duceeya.
Dhaxantiyo abaaraha ka dhowray hadiigo, subag lo'aadiyo ku cabsiiyey daydo.
Saaxiibayaal, imika waxaan joognaa magaaladii Burco ahayd, gobolkii Togdheer ee Burco ayaan joognaa. Xafiiskii baan joognaa, waxa weeye shirkadda Bariga Galbeed. Halkan ayaa waxa weeye dad naga raaci doonaa insha Allahu tacaala. Hadda waa 10-kii iyo barhkii, waxaan ku beegannahay in waxa weeye 5ta galabnimo haddii Ilaahay idhaahdo. Goobo badan baan sii istaagi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Magaalooyinka waaweynna waa sii duubi doonaa insha Allahu tacaala. Safar xiisa badan ayuu noqon doonaa insha Allah. Subscribe haddaad ilowdeen inoo saar insha Allah. Saaxiibayaal, waxa weeye saaxiibayaal, iminkaan ka baxnay magaaladii Burco ahayd. Iminka waxaan taaganay controlkii looga baxayay magaalada bari. Marka insha Allah controlkina waa kaa iga dambeeya. Halkan baan waxa weeye insha Allah ka dhaqaaqi doonaa iminka. Hadda goorsheegta waxa weeye 11-kii iyo rubuc. Haddaan dhaqaaqi doonaa insha Allahu tacaala. Waad arkaysaan iminka magaaladii waan ka soo baxnay, dhiiggaana waan usii jeednaa iminka.
Dhaxantiyo abaaraha.
Tuuladii ama magaaladiina Afmadow waan maraynaa. Halkii ay triangle ka sameynaysay ama saddexda wadda ay ka kala leexanayeen way naga horeysa. Iminka afaafka u horreeyaan marana controlka oo kaasoo naga dambeeya. Marka insha Allah halkaana waan isla arki doonaa haddii la idhaahdo. Kan alaab baanu ka qaadanaa iminka insha deetana waan dhaqaaqi doonaa.
Ku cabsiiyey daydo.
Imika waxaan soo gaadhnay waxa weeye wadadan yar, wadadan oo ku taalla waxa weeye Afmadoobe. Wadada dheegaasi waxa weeye wadadii tegaysay Burco. Taa dhabarkaygaa tegaysa xaggaa ka baxdana waxa weeye tii ilaa Laascaanood tegaysay. Tanna waxa weeye tii Sanaag tegaysay weeye. Annagu markaa tan baan raacaynaa insha Allahu tacaala. Wadadana wadda triangle oo kala qaybisa saddexdaa goobood ayaan idiin soo sheegay insha Allahu tacaala. Imika taasaanu qaadi doonaaye, isla socon wanaagsan saaxiibayaal.
Dhaxantiyo abaaraha ka dhowray hadiigo, subag lo'aadiyo ku cabsiiyey daydo.
Duhur wacan, imika duhur bay noo tahay annaga. Halkan aan ku sugannahay waxa weeye waa garhkii buuraha dheegaa iga xiga ayaa loogu bixiyey garhka. Tuuladii yaree garhkana waan soo dhaafnay. Halkan baan break ku yara qaadanaynaa, islamarkaana gaariga maadaama yahay gaari rakaaba, carruur baa saaran, carruur baa wax la siinayaa. Aniguna xagga horaan ka qadayn doonaa haddii Alla idhaahdo.
Dhaxantiyo abaaraha ka dhowray hadiigo, subag lo'aadiyo ku cabsiiyey daydo.
Imika waxa weye labadii iyo barkii duhurnimo. Hadda ayaan ka qadaynaa waxa weeye Garaadag, magaaladii Garaadag baan ka qadaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Markaan qadaynaa baan sii socon doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Hoteelkan ku yaala oo Najax la idhaahdo, Alnajax ayaan ka qadaynaynaa. Reer Garaadag way garanayaan kolley. Imise jeer baad ka qadaysay hodheelkan? Commentiga nagu reeb. Saaxiibayaal, casri wanaagsan. Hadda saaca goor sheegta waxa weeye waa 4tii galabnimo. Waxaanu joognaa waxa weeye magaaladii Ceel Afweyn. Halkaa waxa iga horreeya waxa weeye loogadii yarayd ama astaantireed ee magaalada lagu garanayay. Halkaas imika xafiiskii ayaanu dedejinaynaa oo halkana marka insha Allah aduu shantuman ku beeganahay ama maqribka meelaha. Waan goosanay dee, waan goosanay. Safar aad iyo aad u dheer buu ahaa, 820 kilomitir meelahaasan waxa weeye lagu qiyaasaa. Marka waa safarkii dhulka ee ugu dheeraan abid galo weeye. Insha Allahu tacaala dhowr iyo toban saacadood oo safar ah aan fadhinay bay ahayd.
Dhaxantiyo abaaraha ka dhowray hadiigo, subag lo'aadiyo ku cabsiiyey daydo.
Akhiiran waxaan soo gaarnay 5:30 galabnimo magaaladii Ceerigaabo ahayd. Waxa weeye safar aad iyo aad u dheer buu ahaa. Iminka magaaladii baan gelaynaa haddii la idhaahdo. Kantaroolkii waxaan taaganahay magaalada laga gelayay. Muuqaal xiise leh inaad soo daawateen baan filayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Sheeko Vlogs. Muuqaalo fara badan baan idiin soo wadaa oo bariya halkan baad kala duwan doontaan, kala socon doontaan. Aad baan idin salaamaya.